Soo cabaay oo ilmihii hortaada ku qaraacay, nafsadaad nafsadii hadduu rabo qoriga igu dhufaa ninkan nafsadeed mugu
Su-aal marka, hal su-aala shan.
Dhahan ilmahayga anaa hooyadood ah, cunug 2 bilood jira hadda u yar.
2 bilood?
Haa, ii jooga hadda dhow aa dhalay bishii 5.
Abaayo.
Yaa.
Magaciisu waa maxay?
Axmed aa la dhahaa ninkan, Axmed.
Okaadi marka, mudgal marka dhamanay fiirudhaah, dhegeyso walaasha.
Hee.
Ninka yaa kugu daray horta sidiis?
Ninka ani
Mise waa is xoogteen labadiin?
Isma xoogna ba, wax xoog la dhahaa ma jiro.
Haye.
Ninkan aniga meelaa iska baranay, waa walaalay, waa muddo badan isnaqaani, saasaa isku guursanay 2018-dii bishii
Yuu u shaqeeyaa? Dhinaceebuu ka shaqeeyaa? Muxuu ka shaqeeyaa?
Waa askari, waa nin waxaa waa alxidigla, waa askari wey, military waaye.
Oo see military asagoo xidi marka asagoo cabsan buu shaqada aadayaa miya?
Wallaahi ma sheekay, shaqa soo u shaqeeya waa fahmi waayeba anugu.
Dowladdii Farmaajo miyuu biilka bixin jiray mise dowladdan Xasan Sheekh?
Farmaajo biil fiican oo isiin jiray, beenka ma sheegayo, nolol fiicanaa farmaa. Kabacdi Xasan Sheekh shaqadii markuu qabtay, ninkii isdaba wareeg, inuu gurigii alaabtii gato, inuu annakana muraabaxo meel dhaha aado, rafaadi waa halahaas u dulqaadinay, waa sabraaye. Sabarkii markii u dambeysay wax dhaha, boo waxaan iska leer iska dhaaf, waxaan dhaafi kara maaha u dhahay. Biil kolba muraa wuxuu saaranaa, wax aniga isbiil la dhaha nimanka saayi uu saaranaa. Xamdida gabadhana u imaanaa, waxbay isiina idaa gabdhaha deriska waxbay i taraayaan.
Gabadha ayadu maxay tahay? Maxay ka shaqeysaa gabadha?
Xamdi maya, nin askariyaa qaba Xamdi, wiil askari oo sargaal ahaa qaba oo Dhulbahante ah.
Sa marka ma askarnimadaasa iska weheshataan adii ayada?
May aboos, ma weheshano ee gabdhahan diris fiican waa, khayr Allah siiye.
Saa marka ilmihii meeye, ilmahaaga adi?
Gurigay joogaan ilmahaygii, waa shan, gurigay joogaan.
Ninka Lambarkiisa ma haysaa?
Waa haayaa.
Maxkamadda maxaa uga soo dacweyn weyse?
Maxkamadda abo waxaan haystaa anima waxaa dab maxkamadda baa waxaan dukanaa Madiino, meele baawur loo raacay rabtaa aboowo.
Weligaa maada tegin?
Weligii ma tegin.
Hooyadaa iyo aabbaha meeye adi?
Hooyadii aabbe anoo yaray kala tegeen.
Meeye, xaggee jooga?
Hooyadii qaxootiya Malaysia ku tahay.
Aabbahaagana?
Aabbayna Boor muu iska joogaa.
Ma wacda aabbaha?
Aabbaheya ani aabbahay ima soo korin, ayeeday macaana i soo korisay. Ayeeday markay dhimatane waa iska beelhoof, runtaa fiican, qof beelhoofa iska noqday ani.
Ayeedaa meeday?
Ayeeday waa iga dhimata ani, Allah u naxariistee.
Yeed ayeedaa?
Yaa.
Iyada ayaa waay?
Ayeeday waa Reenuur Maryam Xuseen, Allah u naxariisto, way dhimatay. Hibe Maxamed ee ayeeday walaa ilma adeer ma yihiin banaanada.
Walaasheed ba?
Ilma adeer waaye, Maryam Xuseen Hodan, Hibo Maxamed Hodoona lagala dhahaa.
Marka xagee kugu koris?
Boor ma igu korisay ani, Boor ma wax kusoo bartay.
Maxaa u imaatay Muqdisho marka?
Muqdisho hooyaday usoo baadi gooba.
Hooyadaa iyay taa iyada?
Saleebaan waaye.
Iyo ka taa Saleebaan?
Hooyaday Saleebaana.
Ah.
Walaa waxaas kasii taa kuma dhihi karo. Ani ayeeyaa i korsatay, ayeedii aabe dhasha i korisay, Ilaahay jannadii ha geliye.
Hooya marka uu shaqaynaya lambaradeed waxay soo haddii loo baahdo sooma?
Hooyaa? Haa, hooyaday qaxootiya Malaysia korsa, wax ma haysato hooyaday.
Yaa kula dhalay, yaa kula dhashay?
Keligay bis waaye.
Hooyadaa keligaa bay ku dhashay?
Haa.
Aabbahana?
Aabbe ilmo kale bah kaluu leeyahay.
Aabba ma u sheegtay dhibka ku haysta?
Aabbahay been kuu sheegay, aabbahay haddaa aabbahay waa dadka dhawaashay, waa aabbahay wax fiican kalama kulmaya boo. Aabbahay ma korin, ani ayaa i korisaa ku dhahay.
Maxaa waaye aad ugula kulmayn?
Aabbahay aabbo hada maanta aabbahay fiican yahay, rafaadka inta alig ma mari lahayn ani oo i jecel yahay oo maanta i dhaqaalaysan lahaa, maanta rafaadkan Xamar joog maba iman lahayn soo maha, ani ayaa i korisay.
Waay Aabbaha kuu dhaqaalaysan waay xaasoo?
Ee aabbahay ma fiir, ani aabbahay hal habeen hal guri ma soo wala kicin, ma soo wala toosin, ayadaa iska haysata ani.
Maya, koriinshaha dee waalidka koriinshaha kuma xirna, moogta.
Ee aabbaha hadda maanta isfahmi lahayn, isku guri aan kusoo wala kici lahayn, aabbahay xanuunka uu dhibsan lahaa, sax?
Eh.
Bisa aabbahay weligii abow haddaan dhaho aabbo waxaas u baahana aan dhaho way xumeynaa. Aabba Way aflagaadeyna, ani kuma dhalin Hawiye hataa intaa ka baxda oo i dhaha.
Muxuu ku leeyahay? Hawiyaata?
Haa.
Sabab yaa Hawiyuhu ma dhurwaaba macnaha?
Ma sheeka, aabbahay saas uu dhihi jiray anoo gabar eh, kabac waa iskaga soo cararay Xamartaana, hooyadii kasoo raadiyay, hooyadeen Xamar maba joogin ban.
Yaa shiiqaalkan kugu dara marka?
Sheekaalkana?
Ah.
Sheekaalkan inta waxaa igu daray wiil abtiga ah, hadda ma joogo.
Abtigaa miyaa kuma herin kara marka?
Yaa.
Abtigaa kuma meherin kara dee.
Kabacdeena adeerkii awoowihii, Allah u naxariista, oo dhintay, haa, aa ula imaaday, awow Maxamuud, Allah u naxariistee.
Haya.
Haa.
Marka ninkaa sheekaalka muxuu ku leeyahay hadda marka?
Wiilkii u diiday. Waxaan dhaha, bowo, ilmahan waad maadaama ani aan kala tagnaa, ani adiga ilmahan igu soo biilo. Wuxuu tagay ilmaha hooyadii gurigooda waa taqaanaa gee. Waxaan dhahay ilmahan lacagaa lagu leeyahay, deen waxay cuneen dhanaa lagu leeyahay, guriga ijaarkiisa waa laleeyahay. Wuxuu ku leeyahay ilmaha guriga hooyadii gee. Hooyadii markaa ana dhaho ninkan iga qaban, markaa dhaho waxay tilmaan dhahay ilmaha gurigaan iska keen, ani wareer ma rabe.
Aduu markaa wadanka imaanaysa ma lahjadaana ku hadlaysa mise gadaal baa iska
May. May, ani may, ani lahjad Boorma ku hadlaya ani.
Meedan wixii maxaa uga guurtay lahjada Boor?
Yaa.
Ka guurtay?
Waa waxa weeye maka guurin waa.
Ma isku dayi karaa? Ma igula hadli kartaa hadda?
Yaa.
Ma igula hadli kartaa?
Bo waxa waa ilaawada muddo 10 sanaan buu Xamar joogaa, soo maaha?
Marka wixii reexa markii wixii baa dhex gashay.
Haa huno.
Okay. Laakiin markii hore huuna adoo baa imaatay, sooma?
Haa, ana huunadaas ku hadla imaaday. Marka ninkii wuxuu leeyahay dee ilmaha isii, ani ilmahayga hooya ahay, waa dareemi kartaa, hooyo anaa rafaad kusoo koray, ilmahayga inay iga rafaadaan ma jeceli.
Asaga marka ilmaha isi miyuu ku dhahayaa?
Haa.
Asaga xaggee buu ku nool yahay?
Xamaruu joogaa, meel ku joogo.
Ma ku qabaa? Ma ku qabaa asaga weli?
May, waa kala tagnay aniga asi.
See u kala tagteen adi asaga?
Waa kala tagnay.
Maxaa yaa kaa furay asaga?
Wiil adeerkay ahaa oo hadda uu baxay Xamar, saaka uu diyaaradda raacayba. Aan u wacay, waxaan dhahay adeero, dhibka anaa i haysta, aabay qaraabe ay yihiin oo magaca Gudbiirso sheeganaya. Uu la hadlay, walaal, wuxuu safaraa ahay, gurigaagiyaan joogaa, see wax u rabtaa gabadhan? Wuxuu yiri adaa adeerkeed eh, madaxiga iga qabso. Haye waaye, ilmaha waxaa la siinaa u dhaa, ilmaha hadday rabto badda ha kuri tuuri.
Adi ma adaa yiri, ma adaa furinka codsaday?
Maya, ani waxaan dhahay rafaadkan ka bax, biil fiican na sii, muraabaxaan waxaa la isku dagaal muraabaxe ahayd abow iyo one xbet.
Muraabaxa Muraabaxa waa maxay, walaal?
Muraabaxo waa meel Salaam Bankiga wax kasoo askarta wax kasoo qaataan, lacagay kaa jarahe.
Ma lacag bay kaa jaranaysaa?
Haa.
Masay lacagta kaaga jaranay?
Ee adaa laab ka soo qaata maaho.
Haye.
Lacagtaasay kaa jarne, hadduu lacagta soo dhacdana kumaba siinayo, 1xBet saaraha.
1xBetkan ma adaa arkay asagoo saaranay?
Haa, maxaa?
Indhahagaas.
Gabdhihii waa la wacay gabdhihii oo gabadha guriga iskale oo aa wacday, waxay ku tiri lacagta ijaarka soo tur. Wuxuu ana lacagtaas ijaar ma hayi ee ku 1xBetaa saartay, ilmaha guriga habartaa geysa, ilmahaas ka baxdo. Waa kala tagnay.
Okay, dee marka ma adaa furinka codsaday? Runta ii sheeg.
Maya wallaahi, way xag aboowe, qof maxaa la dhahaa wax iska soo cabaay oo ilmihii hortaada ku qaraacay, nafsadaad nafsadii hadduu rabo qoriga igu dhufaa ninkan, nafsadeed muga
Su-aal marka, hal su'aala: shanta cunug labadii dambe ma isagoo cabsan buu kala dhala?
Waa usra maya, labada dambe ka u dambeeya ana wax cabsan ma aqoon jir qofka wax u cabo. Ka u dambeeya hadda igu yaraa ogaaday inuuna wax soo cabo. Dadkaa weydiina, waxaan dhahaa cunuga asoo saas u yimaada, ninkan xaa ku dhacay? Ee waxa waa waxbuu soo cabayaa iyo kiniyadii oo armaajada gurigaa soo qabta. Ani aan tusay dadkii xaafadii la deganaa, waxaan maxaa waaye iyo daroogo waaye.
Haa, ma ilmihiiba daroogo dhex keen?
Haa, armaajadu soo gelaa, soo cunuga halkaa soo qaadana.
Muxuu ku dhaca cunug?
Yaa.
Cunuga muxuu ku dhahayaa?
Hooyo, waxa kiniinkana cunaa uu iska leeyahay. Anigana kiniinki maba aqaanin. Markii dambe qolfiyaan waa soo aruuriyey dadkii deriskaas, waa daroogaa la yiri, kiniyaasha iska tuur.
Saama tuurto?
Waa iska daadiyey, haa.
Maya, asaga ma ku tiri niyow daroogada?
Waxaan maxaa Waayaan dhahay bilbil waxaan iyo maxaa waaye kasuu yiri kiniinka hurdada dhaa waa lagu seexdaa.
Okay, su-aal marka daacad uga jawaab su-aashan, su-aal muhiim ah.
Haye.
Ilmihii dambe ma isagoo ninku cabsan buu kala dhaqa?
Ka u dambeeyaan ogaada kuma dhina, boruntaa kuu sheegaan, wax ma qarinooyo ani adi.
Isagoo cirka ku jira miyuu guriga imaan jira?
Asoo cabsanoo imaana, uu iska seexanaa, shaqadiisuu ku laabana, haddana cabaarkii bilow maqnaana, asoo caadiyo imaana, saasa ilmaha cunuga u dambeeyaa ku dhal. Runtaa kuu sheeg, waxba dhankaa qarin maayo.
Ninnimaa ka weyda adigu?
Ninimo kama waayin abo, masaariiftiyaa laisku haystaa.
Masaariiftii buu kaa gooyey?
Haa, lacag ma kuma siinayo. Dalaaqadii u dambeysa waa taasaa, adeerkaasaa iga furay biirsiya makeeldheeraha.
Intee dalqadooda horuu kugu furay?
Laba dalaaqadood hore iga furay, hal dalaaqaa noo dhin, hal dalaaqadina way dhamaatay.
Goormuu furinka bilaaba ninka?
Cunuga markaas ku dhalan, cunugta Farxiyo.
Cunugta yartaa markaa isku dhasheen buu furinka bilaabay miya?
Haa.
Ma markaas furinka kugu bilaabo?
Haa, haddaa dhaha waxaan iska daa, kuma fiicne, wanige muraabaxada naga dhaaf, haddaa dhaha maxaa kaa gale, lacagteena way nagu yartaa, ilmaha mustaqbalee rabaan, dugsiya dhigtaan, iskoolee ee rabaan, wax kastee rabaan.
Jir baa ugu yar ilmaha?
Cunug laba umulaah, 2 bilood jiraata cunugii ugu yaray.
Kan kalena?
Ka ugu weynaya 7 sano uu jiraa.
Ah. Ma wiil waa mise waa gabar?
Waa wiil, waa afar wiili gabara u dhalay.
Afar wiil iyo afar wiil iyo gabar.
Haa.
Gabadhaa ugu yarayd?
Wiilkaada u yar, 5ta bilood jiraa u yar, 2da bilood jiraa u yar.
Ma gabadhaa ugu yar marka carruurtaada?
May, gabadha wiilaa ka yar haddaa dhalay.
Okay, su-aal marka.
Ee abo.
Isaga reerkiisa mee cunugan waxaanaad gursatay?
Hooyadiis waa ayaa joogta. Hooyadiisna waxay tiri anisaa u dilay maandhay, wax waa ka qaba waayey. Ee haddaa ilmaha keen.
Yay taa hooyadiis?
Sheeqaal weeye.
Qof shiiqaala kuu soo dacwooday oo ku dhahay arrintan waa kaaga garaabayna ma jira?
May, ma arkin.
Maxaa ka aaminsantaha shiiqaasha?
Ana sheeqaal ma wala cayn ahi, waayo sheeqaal hal wiiloo sheeqaal hooyaday dhashay kowdhe.
Ah.
Sheeqaal way xuntaa ma dhihi kari ani. Sheeqaal hadda ka hore abaal ii galeen. Way xuntaa ma dhihi kari. Waxaan ku tilmaamana, abo, waxaa ku tilmaamana xayawaan miyaa dulimi, waxaan ku tilmaamana ma aqaan.
Waayo, maxaa dhacay walaal? Shiiqaasha adi maxaa ka aaminsantahan ku dhahay?
Ana fikrad xunaa ka aaminsana abo, gabar Soomaaliyeed ah ilmehey maanta hadaagii anaa silac kusoo kore, maanta Cabdijaajir haddaa ilmeheyga intaa 5 sana.
Okay, su-aal marka, adiga su-aal ma ku weydiiya? Yaa maxaa ka aaminsantahan ku dhahay shiiqaal?
Wax xunaa ka aaminsanahay.
Maxal qof daraaddi baa u nacda reerka dhan?
Hal qof daraadiis uma dhici, laakiinse waxa waaye adeeruu qabaa, taluu qabaa, maxaa la cunuga iga gubtay xitaa qofkii soo daba raacay male, dadka jilbiska ay daaweeyeen.
Okay, xagee buu ka gubtay cunuga? Maxaa ku dhacay?
Cunuga lugtaasa biyo uga daatay, hadda waa ii fiicnaaday maasha Allah, dadka deriska ay daaweyn. Hal habeen qof asii leen oo nustoor daawa usoo tuur kuma jira, haddana waa ku qaadanaya, alxamdu rabbil caalamiin. Way xun yihiin ma dhihi kari, waayo hooyadii hal wiil sheeqa la dhashay waay.
Okay, maya, su-aal marka, wiilka hooyadaa dhashay mey?
Maxamed Deeq ma joogo. Maxamed Deeq sheeqaal gandarsho waa, ma joogo.
Xagee jira?
Meelahaasuu shaqo kuraasadaa la yidhi.
Ma iswacdiin?
Waa iswici jirnaa, hadda saa cunugaa u dhalis ma wacno, asabaad kor isbitaalka uu soo boqday xitaa.
Yaa reerkiina iswacdaanadii?
Ani reerkeen hooyadii macaan bisaa iswacnaa oo meelahaas wadamadaas joogta.
Hooyadaa ma isku fiican tihiin?
Hooyo waa isku fiican hooyadii, haa. Ani hooyo kama kaftami, waaye ani hooyada dan la ii geysa may iskama kay tuurin. Ani hooyo se ii sheegtay xamara u imaada, ani hooyaday waa jeclahay ani, waayo maanta haddaan dhaho hooyada caasiya ku noqaa kuwaan maanta.
Meeya abtiyaasha adiga hooyada abtiyaasha walaalehe?
Hooyadii walaale hal wiil Maxamed la dhahaa la dhashay, kaasnoo dhagool, wax ma maqlo.
Ma dembaa?
Haa.
Okay, adigana halkaa wiil baa kula dhashay?
Haa.
Asaga yaa la dhashay ninkan aad guursatay?
Waxaa la dhashay wiil hadda xabsiguu ku jira, Cabdinaasir la leeyahay, oo hadda kore daar casu laga soo dacweeyey.
Muxuu sameeyey?
Naagtu ilmaha ka qaatay.
Allahu akbar, waaba reer qarriban bareerku.
Reer waalan waaya ku dhahay aboo, dadka deriska hadday wacaanay dhahaan ilmaha way baahan yihiin, wax usoo ijaarkana ka dhiibi.
Okay, Lambarkiisa ma nasiin karta?
Haa.
Okay, luuqa ku qordhayaa because balaayo dhan baa wacaysa. Luuqa dheeman ku qor, liqo dheeman, dheeman luuqada.
Luuqa dheemanka halka qoraa lambarkiisa nimanka saasi loo qoray.
Intay candha la soo tagaan oo waxaa weeye niman aysa aqoon guursaan bay haddana soo dacwoonay. Ma marka hore iska fiirsan?
Way igu dhacday.
Qof kastoo igu dhacday. Bowra may joogtay, Muqdisho ay imaatay, tug alkoloysta guursatay. Soomaalida maxay ku mahmaadaan? Soomaaliya runtaa inii sheegaa, waxaa taqaana guurso, waxaa taqaanid baad ka dhashaa. Fiiri, walaahi walaahi, aniga gabar kasta iyo qof kastoo murugo dareemaya, murugadiisa qaabku iskaga qaadi lahaa dawadeeda anaa inii hayo. Waa daarti inaa isdaweysa adigu shakhsiyan, cid kale uma baahni. Gabadhu dareen bay qaadanaysaa, waan jeclahay jacayl. Soomaali baa jacayl taqaan? Soomaali markay kacsatay isjeclaadaan. Jacayl miyaa taqaanaa Soomaaliya? Ma taqaanaan jacayl. Jacaylku waxa uu yahay mabay adduunka hadda jacayl waaba ka dhammaaday, xataa gaaladiibu ka dhammaaday, caddaankii waddamadii reer galbeedku ka jacayl ka dhammaaday.
Waa u dir labada lambar, waa u dir.
Interest buu hadda bahalku maraya. Ma isku interest qof ma ka heli kartaa adi?
Qooq waaye, qooq jacayl ma jiro.
Ah.
Miya?
Waaya, lambarkaan wacaynaa magaciisa asaga alkoleysta.
Axmed, Axmed.
Magaciisu waa Axmed.
Axmed aa la dhahaa.
Gabdhaha hoos joogow, runta inii sheega, adduunka waxa hadda aad raadinaysaan wuu dhammaaday. Hooyooyinkeesa usoo dhaqmi jira la inima dhaqanay. 10 cunug xataa at least caruur ha isku dhalino, caruurtan jooji. Hadda waa kan gabadhan iyo wiilkanba way cinqaaban yihiin, isagina bilbili buu wataa, iyadiina way dacweynaysaa. Shan cunug baa meesha taal.
Ma asagaa iskale baa labada lambarba?
Haa.
Wac magaciis Axmed baa laamiyaha.
Haa.
Adigana muxuu kuu yaqaanaa?
Nijmaa la yidhahaa ani.
Najma.
Haa.
Lagu masaysiin adigaa macbuud xaqa ah oo muran la'aaneed, mulkigoo dhan adigaa iskale, meel kastuu jiro adigaa masruufo khalqiga maamulo.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Sorry, the subscriber
Ku celi.
Dhilooyin inta ka daawanayo.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo
Isaga ma dacweysanaysaa lacagta dacwada haddaan kaa bixino?
Maxkamadda ma aho.
Haa.
Haa.
Ilaa waa askari moogta, wuu xadgudba moogta ninkaan.
Tirsan yahay ninkaas askari, askartoo ka tirsan yahay baa.
Askartee buu ka tirsan wax?
Oo Cumar bin Khadaab ururka la dhahay waaye.
Haa.
Cumar binu Khadaab waxaasna ma jiraan.
War waa wax hadda dhow la
Taliya xitaa lambarku taliyihiisa waa
Yay waardiyeeyaan waxaas.
Waa wax Xasan Sheekh Maxamed qoota qooteeyo.
Marka walaalayaal saas
Balaaya kula tagtay Xasan Sheekhow, jinni kula tagtay. Waxa askartiisa oo dhan waa wada alkuleys. War waxaa maxaa ka kuwa waxaa arka maxkamad la saarayo ku haya aniga wuu isoo fiirshay aqeeyo, wallaahi laba baaloota iga fakatay. Waxaa ma askar baa hadda waxaas? War waad ceebayseen.
Buulow ma arkin Cabdiow boy.
Tago nacladeena nacladda askar mati.
Ma aha, quran waay.
Askar dhisan baa laydinkaga tegay, wixii oo dhan wada alkoleysta noqday iyo wax wada daroogeystaay oo wada madax furan.
Farmaajo ma
Laba booloota iga fakatay, maxay tahay? Askar baa waxaan bilbiliga iyo baqdi waxaas ma askar baa? Ninka horta fiiri, horta askaray, horta waxaan rabaa inaan dowladdan xinay fadhiidka aan la hadlo oo aan kar kalma dhaho. Nin cabsan ina adeerow miyuu ku waardeeynayaa? Asagaaba ku dilayabe. Ma waxaan ka nadiifisaan dadka oo aad hawl ka qabataan oo askarta aad qalbiyadooda waxaa weeye aad ka celisaan daraagada. Nin asagu cabsan oo daraagayste ah kuwiis ku waardeyn karaa? Adi nafsadaada ma badbaadin karaa? Nafsadaadu bahal u arkaya. Nacatullaahi, dhaqan xumada hooyadeed baa aabaheed baa, wallaahi dhaqan xumada qolka ay ugu imaata waa yaabis iyo waxaan ka daawan. Waxaa weliba wanaagsan oo aan rabaa inaan kala taliyo kuwa askarta haystow iyo kuwa xukumow, qofka waxaa lagu arka inaad xirtaan oo weliba dil toogashaa lagu xukumano ama xabsi abadaa lagu rito. War nin isagu cabsan oo daroogaysta ah oo kaniiniyaashan Bangaladesh iyo kaniiniyaasha waan baaraa, aniga nin baaraa baan ahanay. Firi, Hindiya iyo mataqaana Kuala Lumpur iyo meelahaasaa lagu soo sameeya. Waa dangerous wey, xataa qofku ma noolaan karo 3 sano kadib. Oo kaniiniga naago ay isku caateeyaan iskuna cayiriyaan oo kale wey. Xididuu kugu furayaa, dhiigga ku kala xirayaa, xataa lagaama daweyn karo. War askar meesha ma joogto, xataa askartan bilbiliga cunaysa wan speedka. Midda kale, haddaad islaam tihiin maad ka abka keliya maa kala laabataan, maa iska xirtaan? Waa kan dhibaatade daraagadaba asaga ka daran. One speedkan maad ka xirtaan dadka? Ma soo muslim ma tiid? Walkhamr walmaysaru iyo macnaha Camalka waxay ahaan doontaa ibliiska weeye, hana u dhowaaninaa lihi.
Waxaa loo sheegay markaasuu yiri waa free.
Haye, ayad qur'aana waad inkirteen. Annaka waxaa nahay dowlad, hada dowladdu dowlad qabiil weeyeba, aba dowlad qabiil ayadaaba dowlad qabiil. Naclatullah, naclatullah, naclatullah dowladda Soomaaliya. Saas baabacaasaan idinku ogaano. Alxamdulilah, baasboorkiina inaana maanta haysanba. Qofka askariga iska dhaafe, Dhinaca feer horta markuu qofku askari noqono, hadda aniga waddankan, hadda waddamadan hormaray oo aan joogno, qofka security-ga ah waa inuusan weligii dembi gelin. Waa security-ga, iska dhaaf askari, iska dhaaf, weligii waa inuusan dembi gelin weligiis. Qof nadiif ah oo backgroundkiisu uu cad yahay baa laga dhigtaa meelaha waardiyayaasha laga dhigtaa. Iska dhaaf askari warkiisaba. Annagana haddaan Soomaalinahay, kiniini bilbiliyu cunaa asagoo cabsan, aniga xataa ima waardiyin karo. Waata naagta hadda shan cunug baa laga dhalay, mid xunoo laangaaba shiqaala ka dhalay oo kurto shiqaal. Annagu xaggee ku aragna belbel cunaysa? Sutiyo shiqaal qur-aanka aqrinta. Okay, hadda isagu marka walaalay, adigu markaad miisaanka isa saartid, ma aaminaysaa inaad god madow oo bahla ka soo jeedaan aad dhex fadhiisatay?
Waa dareemahaa.
Maadan intee sanaa jirtaa?
Aniga?
Ah.
28 jira.
Markaa imaanaysay, ninkii kuugu horreeyey baa mise horaa usoo tumatay?
Maya, ana horaa ilmo usoo wiil usoo dhalay.
Yaa usoo dhashay?
Wuu iga dhintay, waa Isaaq, nin fiican waa, khayr Allah sii, jannada Allah geliyey.
Naa jannadaa janno ma gelaysidee, ninka miyaad ku soo ciyaadha? Ma nafsi baad soo qaat? Runta sheeg.
Maya. Boo, nafsi ma soo qaadin ani.
Maxaa keenta? See ninka Isaaq u kala tagtay?
Ma kala tagin, uu dhintay.
Xageeba ku dhintay?
Oog meel dhow degan yahay.
Buu degan yahay, wuuna ku dhintay.
Ma ay degayn, ciddiisa dhan meeshaasay galaan.
Okay, og muxuu qaban jira ninkaasu? See u kala tagteen? Goormaad guursatay ninkaas?
Ciidankii markii Soomaaliya la keenay, maxaa oo Sultaan Wabar uu soo baxay.
Maxaa ka wadaa?
Sultaan Wabar nin dhihi jiro Booram buuraha galayo oo ahaa jabhad ciidankii Soomaaliya la keeno, Booram la keeno ka mid ahaa.
Sax.
Kaasuu ahaa wiilkaas.
Ma ciidan baasna ah?
Military oo ahaa.
Oo kaala, adiga militariga bahalkaaga yaa u qoray? Adiga ma military baad u qornay?
Ebo, Waxaan calaf waay, fiiri, calaf waay Ilaahay.
Naay, calaf maan. Adiga askarta maxaa ka dhex qabataa adiga? Maxaa taa horta adiga? Maxaa ka shaqaysa adiga? Askarta yaa kuu geeyey?
Ani wiilkan aabbayaa igu daray, asiga wiilka ilmahayga, wiilkayga.
Maya.
Wiilkaaga.
Askarigan kana horor, kii horena askari waa, kana waa askari. Askarta xiriirka in kaala dhexeeya waa maxay? Adiga maxaa ka shaqaysa?
Ani waxaan abo calafa, ana xariir maka xariirka maqaaniye, calafa ii geeya abo.
Tarbe. Deemanay sii wadiya.
Ilaano jijibin baa isku kuraagata walaale. Ku soco qalbi afar xabo. Mini xabad baa kala qaybtay.
Beedamo waxba ballahayga yaacay. Ah, sheekada intee maris?
Kiiskeeda ku socon rabaa Abtilibaano.
Dee ku socotee.
Kiiskeeda wuxuu noo maraya
Waa aamuste.
Salaamay tiro.
Sii daa, sii daa.
Habar, i maqlaysaa?
Haa.
Hadda ninka hadduu ku dhahay hooyaday ilmaha iigu gee, adigana iska dhaaf, waxa weeyaan habar yar wuu kaa girleeyaa, ma fahamte?
Haye.
Ilmihii adi aada tabar u haynin, aada guriga kaliisa ka bixin karin. Hooyada cidda Salaamaan ka tahay ma taqaanaa, habar yar?
Hooyaday Saleemaan, reexay Saleemaan waaye. Waxay kasii daa walaa maqashii kiri.
Okay, dhib ma lahan habar yar. Waxaan kaa rabaa habar, haddaa tala yar ku siiya ma qaadanaysaa?
Haa.
Habar, horta ninka hadduu ilmaha biilanaynin, uu nin lacag qaadanayo, mushaar qaadanayo uu yahay, oo lacagtu qaata meeqa weeya? Ma askari caadi ah dabla?
Muraabuxuu aaday.
Haye.
Lacagta marka 275 soo dhici jirta markii hore.
Waa xidigla miyaa?
Haa.
Haa, yaa habrina, nin xidigla ah oo military oo Muqdisho jooga, ilmihiisa maxaa rafaadkiisa ku geliyay? Ilaahay baa ilmahaaga ka arsaaqada.
Ninka waa alkulustaa.
Habar yar.
Ilmaha yaa ku aamin haddaba anu horteeda ku dilaayay waa ka ceshanayay.
Hooyadiis Hooyadiisoo ma noola, habar yar?
Hooyis waa wacay, waxa saakaan u qaraacay, waxaan dhahay: "Hooyo, ilmihii ijaar iyo korontaa loo haystaa, biyo, magac gurigan magacee ku kareysnaa, xaa sameeyaa?" Waxay tiri: "Saa u dilaa ninka, ani waa noogay." Maxaa la dhahaa, ilmahaas hadday rabaan haska dhintaan, gurigaan keen. Gurigana ilmo horaa ilmo kalaa joogo oo rafaadsan aan indhahay kusoo arkay. Haddaa ani waa ilmaha waa geyn lahaa, laakiin ilmaha ani hooya ahay, waa dareemi kartaa, cunug 2 bilood jiraa jooga. Hadda way iga rafaadeen abaayo, saasaa isdhowaya. Ani hooya ahay, beerka ay xanuunayo, anaa hooy la-aan kusoo koray, soo koray.
Sax.
Hooyana waa dareemi kartaa dhibkeeda.
Haye.
Marka ilmahayga waxaa isdhahay ani Soomaali weynta intaa u dhex gashid, waxaa ku shaqaystaa ka heshid. Ilmahayga alkuruusta kuma aamini kari ani.
Haddaa habar yar, cunug 2 bilood joogaa kuu jooga. Cunyar ilmihii aabahood waa nin xoog loo 20 jira, nin ilmo yaroo saqiira ma ahan. Maxaa la dhahaaye, tabar maanta adiga uma haysid, waa afar cunug. Intee habreeray aqli bal markaa fakedhay, maxaa kuu soo baxay maskax ahaantaada? Kiro waa lagaa rabaa bil kasta, kiriya, koronto. Hadda misir haddaa furatid oo lacala laguu furo, dhegeyso, lacala misir haddii laguu furo, habar, meesha Muqdisho la dhahdo suuq saa u weyne Muqdisho ma lahan maanta, wax ma kala socdaan, saaid wax ma kala soconayaan. Kiradii iyo korontadii iyo biyihii iyo biilkii ilmaha ma kaaga soo baxayaan baad isleedahay, habreer? Aqliga waa shaqeeya. Ana Xamaraa kula jooga, habreer.
Waa saxa waree, sax waaye. Waxaa hadda maanta miisir xaafadda ka furleed, waxay geerkaa waa kasoo baxsala nolol maalmeedka ilmahayga, kiradana waa iskaga aadin lahaa.
Okay, qudaar ma gada sida loo gado ma taqaanaa?
Haa.
Xaafad fiican oo qudaar ku gadmaysa ma degantaha?
Haa.
Xamar waxa ugu roon hadda qudaarta waay, waxa ugu roon hadda miis oo laamiga.
Salaama saaxib. Dheemanay, waa ku salaama. Adiga asxaabtay.
Waa kaa qaadan gaashaano sare.
Maanta iska gediyo.
Aad baa kuu salaamaya ana adeer.
Boolis miyaa mise waa military horta?
Cumar bin Khadaab.
Ninku boolis baa mise waa military?
Waa Cumar bin Khadaab dee.
Waaba sargaale siday sheegaysa. Waa sargaal bee waxay ka sheekeynaysaa.
Digla Cumar bin Khadaab.
Lacagta ay sheegayso soo dhacaysa markaa arkay.
Iba nuura iyadee soo qabsatay.
Haa, Cumar bin Khadaab waay dhahda wax digle.
Waaba nin waaba nin sargaal
boqol iyo laba boqol 275 doolar buu qaataa.
Halkan loo imaanayo aan waxaas ceeb, waxaas ceeb waaye waxaas si kaleeto low
Taleefonna ma qabanayo, laakiin kuwo badanoo warka u duubayaa jira. Marka mid baan leeyahay, in adeer haddaa qolkaa dhegeysanaysid, nin ragaha Ilaahay kaa dhigay waa ilmahaaga. Waxa aaladan lala joogo tuuta qaran baa diintii dadka waa u dhaaratay. Xaaskaaga inay halkaa soo fadhiisato, magacaaga iyo lambarkaaga TikTok laga sheega sharaf kuuma ahan. Isxalli ilmahaaga kolleyta liisti xitii haddaadan siinaynin 150, $100 bishii u dir. Intaasaa kaaga sharaf badan. $270 baa $75 baa qaadataa, 75-ta maraabaxa ha kaa jarato, labada boqol nadiif way kugu soo gaarayaan. Labadaada boqol, 100 ku baashaal, 100-na ilmahaaga u dirso, ama 50 ku baashaal, 150 ilmahaaga u dirso. Intaa adoo awoodid, maxaa u dhibaysaa gabadh masaakiinaho, hooyaayo, walaashaayaho? Kaaga daranta gabadha abtiba u tahay. Ilaahay sharafta kaa qaadiya, nin hiraaba haataa, imaanka Allaha kaa qaade. Waana ceebays culimmadii shiiqaalna waa ceebays. Habaar qabe gabar yaroo abti u tahay oo aa guursatay, ku jeclaatay xaaskaadii inaad xumaysid waa laga qurux badan. Kuwa qolkaad dhegeysanaysaa. Ani haddaa taleefonka wuxuu kusoo wacay aniga wey, haddaa taleefonka iga qaban lahayd lambarkaaga hadda nimanka mas-uuliyiinta shiqaaleed oo dhan baa u qaybinayaa. Toos shiqaal oo dhan baa kuusoo daadanaysa, caada xabsi lagu dhigayaa. Garbax oo gabadha masaakiinta ka garbax, qolkood dhegeysanaysaa. Gabadha iyo ilmaheedana masruufka u dir, uquba kugu dhacday. Waraa caawa haddaa saa ku dhimatay ka hor ilmahaagiyo silicsan, xaaskaagiyo saa u oynaysa, TikTok ka dhex oynaysa, caawa tii Alla kuu timaado maxaad samaynaysaa? Xaq kama baqaysid, Ilaahayna kama baqaysid. Ragga xaqa kama dhowrsanayaan. War Ilaahay ka baqa oo xaqan dumarkan xaqa aa ka gelaysaan iska dhaaf.
Dheemanay, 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 abaay dheemanay. Waa og tahay meelo fudud oo loo maray leedahay gabadhu ayadaa isdhammaansiisay si fudud oo macnaa akoonka ku heli kartaa jirtee.
Walaalo, gabadha masaakiinta waxba ma fahansan. Gabadha yarta waxba ma fahansana, mana taqaano meel loo maro. Wax walbana hadda bil kasta gabadhaas lacagteeda baryama waa baraysku. Hadday maxkamadda tagto, Maxkamadda ciidanka qalabka sida hadday tagto, bil kasta akoonkiisaa laga jaraya, cidna uguma asxaamayso, ma fahanta? Bil kasta maxkamaddaas usoo dirayso, laakiin ma taqaano wadooyinkii loo maray.
Shaqada iska dhaafo hadaa maxkamadda aadide.
Aad iyo aad.
Yaa.
Haddaan maxkamadda aadide, wax aan shaqeynaa ma lahu dhaha, ani waana ku dilaa.
Ma aduu kule ku dilaa?
Haa.
Hooyadiisan ku dili karin, hooyadiisan ku dili karin. Sheekay ku nacaya. Hadda baasha meel macaan bay tegaysaa, ree Xaaji Saleebaan iyo Shiqaal bay noqonaysaa, wallaahi wabilaahi talaaya. Baasha hadda waxay ku qoran tahay.
Maxkamad maa geysi deemane may maxkamadda tagto ku dilaa maxaa waa?
Gabadha ma ree Xaaji
Hooyadeed baa ree Xaaji Saleebaan guda biirsa wey. Gabadha hooyada Saleebaan weeyeyta, gabadha habar baa waa soo moga dhiigga ugu kacsanay. Midka xunkaana waa mid Shiqaalo loo bogaa, waa Because waa wada dhalan loo bogaa, ma fahamtay?
Habar, habar. Habar. Habar, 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 meel laga dacway ma kasaaya ani, maba kasaayibe, mitaa wax ka bilaaba maba kasaayiye.
Habar yar, anaa maxkamadda ciidanka qalabka sida ku geynaya.
Maba kasaayiye.
Anaa ku geynaya. Hadduu wax kaa bedeli karaa kaa bedelo. Eeseen hadda wuuna dhegaysanayaa, rufyaanintana codka u duubeen, hadda ha garbaxo. Haddii kaleeto adna waa lagu dacweynaya, weliba taliskaaga saraakiisha adiga ku xukuma lagugu dacweynayaa. Magacaagoo saddexan baan soo helayaa, sawirkaagaan soo helayaa, anaaba ku dacweynaya, anaa gabadha habaryarteeda. See ku yaal, ma ku xumeeyo weji rifrifow, ma ku xumeeyo. Ah, Axmed Kabadacasow kuma xumaynin stos, laakiin intay bahasha walaaltinimada iyo quruxda iyo sharafta iyo qaynuunku ku jidho ayaanu wada hadlaynaa, ma fahamtay? Telefonkaygi baa soo dhacay, isagii baa soo wacay. Ah, dhowr baa soo wacay gabay. Ah, hee. Waa iga tag, ninaa wacayaaba ku mooday, balaayo ku aragtay inuu asaga soo gubtay iyo soo wacay.
Tiim ahaan baa dagaalka usoo gelaynaa, tiim ahaan baa dagaalka usoo gelaynaa, maxkamadda geynaynaa ninka, annaga toos u geynayna.
Adi aabbaha aaway iyo adeerada?
Boor miyuu joogaa aabahay?
Aabbaha waaba nool yaha miya? Oo ma aabbaha ku dacweysid markaa lasoo hadla aabihiis iyo cidoodee?
Yaa.
Ninka ma aabbaha ku dacweysid?
Urugaasada waa ku salaamay.
Waan kaa qaadayn adeerka, see tahay?
Aabahay haddaan wuxuu leeyahay hawiyahaada hadaa kugu oge.
Asma hawiye kaamuu dhalin oday.
Wallaahi saasna aabahay macaan waa inaan been ka sheegin ani.
Fiiri fiiri.
Hee.
Abaayo, ninka xun buu ku joodaaya, hawiye kumuu jooday asagaba naag Saleebaan uu kaa dhalay. Aabbaha ninka igala hadal maa dhexdid abbaa iyo adeeradii.
Aabahay waa diiday. Adeerkiis maba kasa, adeerkiis hal adeer uu qabaa, halkaas adeerna uu gacantuu ku taagtaa.
Yaa Yaa ninka kugu daray adi marka hore?
Ninka waxaa oday adeerkay ala naxariisto tagiya iyo awoowahay aa ula imaaday, iska dhaafoy dhaha awow waxaan dhaha igu daray.
Magaciisa oo saddexan ii sheeg.
Tug Maxamed maanta dhan bay sheegaysay. Fiiri abaayo, aabbaha kugumuu darin miya? Wuu ka xumaa markaad guursanaysa miya? Waa isku dagaasheen?
Haa, aabahay xamar xitaa inaa imaada muuse rabin.
Wallaahi naagaha, wallaahi gabdhaha badanaa waalidiinta warkooda diida, hoog iyo halaag baa u dambeeya. You see, aabbaha wuxuu ogaa ninkaan nin fiican inuusan ahayn. Ugu diidaya haddaad aragto soo ma aabbaha?
Boosha hadaa ku dhacay, boosha hadaa ku dhacay.
Haa, dhegeysta qolka waa dhegeysanaysa. Anaa ninka hadduu xushmad nagula dhaqmi waayo, anagana xushmad kulama dhaqmayno. Askarta qolka waad dhegeysanaysaan. Cumar bin Khadaab, soo Cumar bin Khadaab ahaa maada dhihin?
Haa.
Haa, Qaalid, haa, Qaalid maa Cumar waa. Okay, askarta Cumar bin Khadaab oo qolka dhegeysanaya, waxaan u baahanahay Axmed Cumar Maxamed ninka la dhaho. Maynaastiisa sheegnaa.
Taara ayaa la dhahaa.
Haa, Taaray baa la dhahaa oo xidiglaha ah oo askartaas ka tirsan. Intee ka shaqeeyaa? Maxamar buu ka shaqeeyaa? Xawir sawirkiisa luuqa ma iigu soo diri karaa?
Ana habar kanaa isticmaalaa, qadmi isticmaal kanaa isticmaalaa.
Aaw mid yartaa reer diini meeday oo kula joogta?
Adeegay doonto way baxday.
Xamdi marka asaga soo qadmo.
Cumar bin Khadaab muxuu ahaa? Cumar bin Khadaab radiallahu canhu muxuu yahaa? Ma ciidan ba?
Askar lagu magac daray weeye.
Waa ciidan, haa.
Khaalid bin Waliid iyo Cumar bin Khadaab iyo
Looyo Cumar bin Khadaab oo naga raali noqo. Cumar bin Khadaab bilbiliqna.
Askar baktiyaa lasoo qoray waxaa u baxay.
May su-aal maan rabaa inaan ini weydiiyo.
Haa.
Askarta meel laga dacweeyo hadday dembiyada noocaan oo kale galaan ma jirta?
Haa, way leedahay dee maxkamadda ciidamada.
Haddaba se maxkamadda Fiir walaalay, dhegeyso marka.
Haa.
Gabadhay
Orod baa loogu yeeraya.
Okay, dhegeyso marka. Dacwada inta ku soo baxaysa noo soo sheeg, waa kaa dhiibaynaa, dacwo furo.
Maxkamadda ma ujeed?
Hal mar i dhegeysaa.
Ah. Waxa dhan cadde inuu bilibili cuno waa la baarayaa dowladoo dhan.
Dhibic baa la saaraya.
Sug.
Ha. Dhibic.
Maxamedow.
Ha.
Sug Maxamedow. Cabditaajiro waxay tiri, wuxuu yidhi haddaa i dacway shaqadana waan ka tegay, adigana waan ku dili. Maad maqlaynin?
Masaasa ku dhahay?
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhihii deriska taa way joogaan.
Gabadhaa ku Qatiliniyo.
Ay walaalayaal, ani walaa abtiyaaladee.
Qaayo qaayo faraanti.
Naa annaka unahoy, annaku ninkaan ma kugu maana kugu darino annaga warkaa ma aamini karna annaga warkaas.
Dadkii deriskaa joogaan.
Ilaahay Ka guur xaafadda, ka guur xaafaddan kaa rarayna.
Sax waa, meesha ay geysinaan degaani.
Soo googooba guri fog, dacwana waa furanay.
Haye.
Khaniis khaniis ku dhol annaga nin askari oo xidigla ah oo lacag qaadanaya, gabar warehouse ka soo shaqaysa lacag ugama qaadin, laakiin isagaan dhibaato u geysanayn. Orod.
Haa.
Xaafad soo raadso.
Habar yar, guriga Chris anaga kaa bixinayna, guri soo raadso.
Guri kirisana waa lagaa dhiibayaa, haa. Orod dacwo.
Guriga Chris kaa bixinayna, markaa xaafaddaa degtidna dacwaa ku furaysaa, maxkamaddaa ka dacweynaysaa.
Haa, waa inta hadal. Annaga wax kaloon kaa caawinayna ma laha. Nin Aabihii nin ilmihiisii askari oo shaqaysanaya bilibil cunaya raaxaysanaya, aniga dad islaameed lacag ugama qaadi karo.
Waa sax.
Oo $275 qaadanaya xidiglaha waay.
Haa. Waa inaa marka hore asaga aad dacweysata una sheegtaa dowladda iyo qaabku waa ku dilahayaa kulaha, shaqadana waa ka taxgeewa isagu aada kaa dambaynaya. Mise binu khadaabkaan iyo waxaan ay nala soo galeen balfiir.
Hooyadiis Dhegeyso, guriga uu degan yahay hooyadiis waxa dhan ujeedaa cadeymo ahaan intaad soo duubatid xaafadaha dariska u qaybsatid.
Khadaab bay gaaraan. Askar wada aalkolaysta horta meeg baabano ballan waxaa igu horta askartaa iyo dowladdaba hadda aan insha Allahu tacaala kiiskaas gelayaa galabtuu musalsalkaasoo inay bilow waryaaya kuwa askarta madaxda sheeganaya nin bilibili cunay iyo daraama dool anaa moodgalniyo adaa xaataa ku jira, dhegeyso. Daraama dool iyo bilbil qof cuno askari ah muxuu waardiyin karaa? Yuu waardiyeynaya asaga? Tuugaa tihiin, dowladna meesha kuma haysaan. Waxaa tihiin yuhuud yuhuud dhashay oo khaniisiina, mana tihiin askar. Kuwa ina xukumana ayakana waa daroogastayaal wey. Marka dad daroogastayaala isku wada yimidno, annagu waa ognahay magaalada Muqdishona waxay qarax uga joogsatay laba qolaa isqarxin kadhay, qolo qabiil isku moodgal qofkaa buluqbuluqlahu moodgal qofkaa biyaasha shubanay qofkaan qabta de yaa wey qofka wax jijibinaya adaan mood ku saaray walaal markaa rid ka soo bax. Dhegeysta waraa, dhegeysta. Magaalada Muqdisho xilliga sababtay nabad u noqotay ma inii sheega? Dowladdan hadda jirta nimanka waaweyn oo ka buuxa waa wada Al-Shabaab. Wallaahi alcadiim, Al-Shabaab bay dhiil la galeen, Al-Shabaab bay la heshiiyeen oo dhiilkaas kula jiraan, waa la isfahmay. Laakiin ka dacwoonaysa ka aan xidigta lahayn maxaa moodaa? Yaray haddaba dhegayso, guri soo raadso, gurigaa anaa kiradiisa kaa dhiibaya, dacwadana lacagteeda anaa kaa bixinay. Shaqaal xun ah.
Gabadhan ugu hanjabaysa.
Maya, aniga ii dhiib, aniga ii dhiib, ka fogow.
Maxay tahay?
Na adiga maa noo dhiibto, annaga noo dhiib. Dhegeysa waraa, waraay kaagaasaw xidig laa tahay. Waxaan ballan kaa qaadaya xidigta inaan dhibic kaa saaro. Midgaan yahow midgaan ku dhalay gabar maskiina oo Boorama kaaga imaatay yaad waxaa weeye aad biilan weysa. Waryaa, tug iyo tug ku dhalay, yaa ku siiyey xidigta? Yaa ku siiyey waryaa?
Waa isagii miyaa?
Xidigtana waa lagaala laabana.
Miya?
Waa asagii wey. Ka wareeg adika, iskaga wareeg waryaa. Askari sooma anaa kula hadlaya, dhegayso, listen, dhegayso. Haddaad sharaf aad doonaysa, gabadhan kalala ka garba. Haddaad diidid gabadhan carruurta kugu dhashay oo kirniyaasha aad ku cuntay daroogaystayow oo kaa soo cabatoo tiri bilibili iyo daraama doolba gurigayga ku cuno, ilmihiiba xaataa iga farxumayn gaaray, kaala ka garba oo biilka aad u diiday, lacagtaad ka goosatay. One speed baad dheelaysaa waraa. Waraa, one speed ma taqaanaa waraa? Waa khamaar.
Maxaa khamaar kuu geeyey? Soo muslim mati? Maxaa daraama dool kuu geeyey? Oraa, dacwaa lagugu furayaa, gabadhaana arki maysid, carruurtana arki maysid. Haddii kale kaaga garba oo nin Soomaali caadi a noqo.
Aniga waa furay, mar horaan ka tagnay.
Okay, ma furdhay? Waar laganimo Soomaala fur naagtan.
Waa furay.
Martaa naagtaan magacaaga inays ilmahaagii baa meesha yaalle, lacag biilo u qor, adigana waa lagu nabadgelina.
Waa furay aniga. Wax waa
Okay, ma furtay? Waa sax, waaba furtayba. Haddaada dacwo rabin, lacag biilo u qor, 270 baad qaadataaye, 100 c, annagaa 100 ugu daraynay, ilmahaaga biilo.
Bilahi bishaa soo dhacday, bishaana bilaaba.
Goormaa bixinaysaa lacagta ugu horreysa 100-ka?
Bisha hadda waa tagtay mugtaa, bisha 25-kaa soo socotaa dhiiba.
Hadda maya, dhiibaa maa. Horta fiir, carruurta adigu Soomaali soo aabbe umatid carruurtaadii yaa ciyaalkan aabbo
Jeclaa inaan la noolaado, dhagax xaran iyo waxay iga daba qaatay dadka bididkaa markhaati niyo dadka
Okay, maya, gabadhaa sababta aa ku furtay ma nooga sheekayn karnaa? Maxay kugu samaysay ood u furtay?
Gabadha waxaan ku furay haddaan baxayo guriga kartid baa baxayo dhagaxaan ilaa iyo jidka tuuga iyo qabta ay leedahay, nin tuug iyo qabta lacagta ninkaas dhehayso, maxaa laga qabaa, ii sheeg.
See ka wadaa?
Ayadana weydiiyo tuuga iyo qabta tuug dadka dhan waa iskaga qanaan, dadka waa Soomaaliya ka leedahay gurigaan ku lahaa.
Okay, ii kaadi marka. Haye, tu ma aday ku dhahaysaa tuugga ii qabta?
Haa.
Haye, maxaa kale? Maxaa kaloo ku soo dacweysay gabadha?
Dhexdiisa waay, haddana waa wadadii ilaa wadaday dhan soconaysaa.
Okay, maxaa marka sabab keenay inay ku dhahdo tuugga ii qabto?
Haa, Shukri waxaa la weydiinaysiin iyo Safiya Cali oo ayada iga dariska ilaa guriga la weydiiyey bas.
Hay, ma u lacag ma jirto.
Sax, tuugga ii qabta sabab maxaa walaalay u tiri tuugga ii qabta sabab ninkaaga?
Ma ma dhihin Lacag ma sug.
Soo adigu shalay maad guursan. Waraa dhagayso.
Aboowo, lacag markiis.
Waraa, sug, ayadii baa hadlaysaa, hadal walaasha. Way aad tuugga ii qabta
Aboowo, tu ma dhihin aniga lacagtaas oo waxaan dhahay Wuxuu yiri ilmaha uu imaaday, wuxuu yiri maalintii ugu dambeysay, wuxuu yiri gurigaan baahi ay igu disha aniga en hooyadii ukun iyo caana ay siisaa.
Maxaa faraas kugu yahay?
Waxaan dhahay baahidaba anaba waa ku joognaa, nugula joog intaad u carare.
Haye.
Hooyadii wuxuu guriga hooyadii ukun iyo caanaha ka cabaa, ani wax kastaa guriga hooyadii ka helaa. Guriga ma baxaysaa dhaha, ani ijaarkaa dhiibe, korontadaa dhiibe, markaas waa bixi kartaa, fasaxaataan dhaha. Hadda intaa u bixi lacagtaa soo dhacoose joogaa iri.
Haye.
Maydoo baxa guriga waa guriga wuu qufulnaa, waa uu jabi markhaati shukridu uu sheegay, waa wixii kartaa lambarkeedaa ku siinaa.
Ma intaasaa isku dagaashay ninkaaga?
Habixin, waxaan dhahay habixin, sug abti, waxaan dhahay walaalo habixin, wuu cabsanaa xitaa istiin uu ahaa, adduun wax ka dhacay taa ma ogeyn.
See ku ogaatay inuu cabsanaa? Adigu ma sheekaboori baa ta adiga? Ma kuwa dadka baaraan?
Maya, kiniinkii waa Kiniinkaa guriga yaala, fiiri abti, kiniinkii aba ka dhace, tumbada agteeda ka dhace.
Daroogada baaraan. Waraa, ma kaniini baa cunsaneed markay gabadha u imaatay, waraa? Runta sheeg.
Hay, waa kusoo qabanaa kiniinka taa guriga yaala, soo qaada.
Aflagaadinin kowde nin mas-uula sarkaala waa kaa rabaa.
Ha.
Ya.
Boqolka aniga diyaar u yahay, bilahi tawfiiq, 25-ka bisha la gaaro.
Wara Cabdi, hal mar ninkaa ma la hadli karaa horta?
Okay, la hadal, la sii hadal, aniga waa shaqan ku jira, la sii hadal si wanaagsan oo adinkaa is yaqaaneen la hadal.
Haye, aniga Axmed oo aniga i dhegeysanayo. Axmed horta nin sargaala oo xidigla ah oo sharaf leh baa tahay, in adeerow, dad culumaana waa ka dhalatay, ma fahmaysaa?
Hay.
Sharaftaadana maahan xaaskaaga iyo ilmahaaga in halkaa la keeno adoo $275 qaadanaya, inaa ilmahaagi halkaa maanta si cunug yaroo dabla ah ilmahaagi loo tuugtuugsado, lacag qaaraana loo aruuriyo, horta waa laga qurux badan yahay, ma fahmaysaa? Adeerow, nin in adeerkayaa tahay, caadi iska dhig. Gabadhan haddaadan siinayn liisti aadan 100 iyo 200, 200 aadan siinaynin ilaa iyada ilmaa kale ilma kuu haysa adiga soo iyada ilmaha keliya maada dhalin. Haddayna adeer waxaa la raba de inaad 200 xitii aad siisid, xitii liista haddaad wax kale aad 100 ama aad siisid maarata $150. In adeero gabadhan hadda maaseed bay leeyiis, wuu ii soo diray, wuu ii hanjabayaa. Nin horta waxyaabaha sharaftaada ilaasho, ma fahmaysaa? Waxyaabaha adiga samcad xumada kuu keenayana iska ilaali. Gabadhaasna waa xaaskaagii, ilmay kuu dhashay, de waa ilmahaaga hooyadooda, shala sharaf baa isku gursatay. Midda kale, gabadha waa gabara abti u tahay, nacaladii ay bilaa xishoodka ah. Sabab ah gabadha abti u tahay, naag hiraaba dhashay oo reer kale ka dhalatay aa ugu hanjabi kartaa, macnaha waa ku dilaya iyo waxbaan kugu samaynaya. Axmed, ma inaan laga daba shaqayn karin baad u malaysay?
Baas hadday runta iskaga daba tagto.
Qofka dabeecad wanaagsan adduunka ma joogo, weligay weligaan ku rarbaaxa dhaxaa fiiri.
Ina adeer, dharbaaxyada ma ahan. Anaga si horta hadalkaaga hadda markaan fiiriyo, qof mas-uula u hadal eg tahay, ma caytamaysid, ma aflagaa doonaysid. Gabadha waa gabar yar, waa ilmahaaga hooyadooda. Hadday si kasta u qaldan tahay ama si kasta ay u xun tahayna, cid kuu bedelaysa malaan, fahmaysaa? Ee ayadii haddaa isku xumaateena, waa inaa ilmaha sharafkooda ilaashatid. Wanankisbuudu lacag saartay iyo bilibili buu ku cunay iyo nin dhan oo sargaal oo xidiglaa oo laleeyahay bilibili buu laqlaqamaa. Dhaqankaas intee laga yaqaanaa? Macnaha ma xaafadaha deriska Where's?
Sheegaysa waa adkowde.
Okay, hadda maxaa adiga go-aankaagu yahay hadda now? Ilmahaaga kiradii baa loo haystaa.
Iyo biyihii, korontadii.
100 anaa ku daraa wiil, 100 ana diyaar u yahay 25-ka bisha.
Hadda bishan.
Hadda bishaan ilmihii ilaa gurigii kiradiisiiba bar ilaa la dhooban yihiine, in adeero oo gurigii laga saaran rabaaye, biyo la-aanna weyihin, koronto la-aan weyihin, cunto la-aan weyihiin. Maxaa hadda kuu qorshaysa? Hadda maxaa haysaa? Maxaa dhiibi kadhaa? Wax kale annaga ku daraynay, landheer.
Hadda waxba ma hayo kula hadlaya, ma garat.
Waay, maxaa ku dhacday? Ilaa 26-kii bisha mushaarku soo dhacaye.
25-ka baa usoo diraya, ma garat.
Yaa?
25-ka bishaa usoo diraya, hadda ka xumaayo.
Adiga dhegeyso. Lacagta adiga runta sheeg. Lacag waxaa la sheegayaa muraabaxa inay lacag kaa jarato. Ma lacagta dhan ma muraabaxa kaa qaadato, waxyaabo badan ka qaadatay, mase sidaada lacagta wanakisbid iyo balaayo baashaal baa ku gasha? Noo sheegnayo, waxaa runta iska sheegtay in ragaa Ilaahay kaa dhigay xaniyaaga ku.
Lacagta kan waxay soo dhacday 188 bishaan waxbaa ku jira maayo, 160 ay soo dhacday, ma garat.
Okay, maxaa muraabaxa ka qaadatay marka, saaxiib sare? Telefoon miyaad ka qaadatay, ma alaab baa ka qaaday, maxaa?
Maya, telefoonaa ka qaatay, dhib malahan, 160 ay soo dhacday, lixdanka ka reebana, 100-kaa usoo diraa, ma garat.
Okay, laandheere saaxiibow, gabadhaas hadeertaanay toolo guriga kirada iyo waxa lagu leelay annagaa farsamaynayna. Ilaahay nin raga ha kaa dhigo. Axmed, gabadhaas lambarkaygay haysaa. Mushaarku markuu soo dhaco, ani mushaara ii soo dhaco,
Dheemanay, dhegeyso wax yar.
soo yiraahdo, anaa ku soo wacaya.
Nayaa lacagti siisay ku dheh? Ilmahaagaaba baahan, yaa lacagti siisay ku dheh? Hadday 25-ta aheede.
War anaa iskale lambarkan.
Lacagta usoo diray gabadha.
Soo waa u diraya magaca.
Dheeman baa lay dhahaa.
Mushaarkii hadda awad, mushaarkii hadda u dirday.
Dheeman baa lay dhahaa, Dheeman.
Mushaarkii hadda u dirdhay.
Haddana qaay faranti adigu ma dhagool baata? Mushaarka hadda waa is ciirsadaa lagu yidhi, baash waa is raamsatay.
Waa is ceyrsadaa lacagta ilmaa u ninka ilmaa u joogo ku ilmaha yaa ku haleynaysa dhaa baa ii weydii.
Haddana Isku xanaaqsan.
Yaa ku haleynaysa dhe maya, yaa ku haleynaysa dhe?
Laga soo noqdo mid la joogay.
Yaa ku haleynaysa? Ii weydii su-aashaas, ilmaha yaad ku haleynaysa dheh magaa lacagta cunaysa?
Horta cidu horta qaaya dhegeyso, cidu ku haleynaya walaala ma lahane, wixii way isbursadeen, ma fahantay?
Dee ii weydii horta.
Okay, waa ku weydiinahaye Axmedow, ilmahaaga yaa ku haleynaysa marka mushaarka baabiinaysa, macnaha gubaysa? Qofkee ku haleynaysa ilmahaaga marka mushaarkaaga gubaysa?
Inay siinaysaa ku haleynaya, inay siinayso.
Haa, macnaha iyada isii dhahdo miyaa?
Ilmaha inaa ka walaya ku heshiiye. Balanta waxay ilmaha
Badnaa.
Ilmaha qofka u geynaysa lacag ku siiyeen
Okay, hadda maseej noqotay. Su-aasha igu muhiimsan waxay tahay
$50 siina gabadha hore ah wuu hayaa.
Gabadha maaseej hanjabaadaha u dirtay, Axmedow, maaseed hanjabaada hadda gabadha u dirtay, maxaa kala jeeda maaseedka hanjabaada gabadha u dirtay? Macnaha way u leedahay intee ku noolaanaysaa iyo intee ku jiraysaa iyo bikru bikru bikru. Waxaan inaa waxaan gunnimada loo bogo laguma yaqaane. Intee adiga yaa ku horta, yaa kuu reebtay horta adiga reebtayaasha yihiin yaa? Adiga maaseedka aniga waaba arkay, halkaas iga tusto, kor bay iga tustay. Adiga yaa kuu reebtay horta, yaa ku dhah?
Ani waxaan dhahay ninka soo wacay waa qaadin ilmahan nisikeen nolol raaxa la qaato, wax kale ma dhihin oo gudila iyo.
Hadda naagtaada ma jeceshahay oo reerkaaga ma kugu celinaynaa, ma isku kin celinaa, ma is rabtaa? Ma jecesha naagta, ma kugu celinaa?
Waa dalqadii ugu dambeysay, waa tan waa daracday.
Wallaahi waxba isku maxaa awalka hore macnaha fariinkaas tirada badan muxuu ahaa? Waxaa intaasoo dalqadaa lasoo guray maxay ahayd magacbay?
Waa iyada waa.
Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Dhegeysa marka, haddii hadda qiil idiin oolila waa isku kin celinay, laakiin dalqadii u dambaysa hadday kaa dhacda waxaa kugu celina ma haynee. Inaaro gabadhaasna wanaaji, ilmaheedana wanaaji. Laandheere ragaa Ilaahay kaa dhigay.
Habaree Fiiri.
Hee.
Hadda ilmaha xalasay cunugii 5, 3 bilood, 2 bilood jiraa joogay. Gurigii kiradii waa leeyahay, korontadii waa leeyahay, xaafadda xaa kula laaba rabaa. Ani waa li dhuxushi, lacagtii dhuxushi waa laleeyahay, wax kasta waa li farqaa liiga dhigan yahay. Maxaa sameynaa, habarey?
Habar yar, hadda annaga inaan farsamayna ma ninka wuu calool hadla de, wuxuu dhahay wixii ana ilmaha ay siisaan ku heshiinay. Adi markuu ku dhahay ilmaha
Waa beentis waxaa kula heshiiyey ma laha, habareyso inabin. Ani ilmahayga u dhiiba, ani kulsasa ugu aamina ilmahayga nin cabtiisa.
Ilaahay yaqaan. War ilmaha haddii la siiyo xitaa ninkaan lacag soomuu bixiyeen. Ilmaha haddii la siiyo ilmaha ma meel xaguu geyn lahaa soo lacagta muu siiyeen.
War ilmaha hooyo ilma dhagayso Horta midaan kuu sheegay, ilmahaaga horta aabahood ha caynin, habar yaray. Waa laga
Macaynoy, macaynoy, habar, macaynoy ani.
Cabtooy ha dhihin de, waxa ceeb waaye, habar yar. Waxaad samaynaysaa habar yar, waxaad samaynaysaa, dhegeysa, ku aqli celiya, habar yar.
Haye.
Habar yar, ninkan hadda qodka ku jira hadda wuu i dhegeysanaya. Wuxuu dhahay wixii aniga mushaarka wuu is cayrsaday, 160 aa iisoo dhacaysa, inta kale murabaxa goosanaysa.
Waa been.
Ilmahana inay ii wareegsadaan.
190 aa soo dhacda, habar, waa been soo nahay. 190 aa usoo dhacda. No, ha hooyada lacagta, habar, fiiri.
soddon doolar hadduu Inkirana alla baaye madax maya, habar sug. Habar, hadda hadduu $30 inkirana wax hadda sidaas usii weyn maahan. Hadda waa ilmaha aabbo.
Ayaa habar gurigi
Guriga meeqa?
Habar
Guriga kiradiisa meeqa waaye? Noo sheeg annaga.
Habar, fiiri, ilmaha shan waay, shan ma habar, 100 doolar maanta habar joog.
Waa adi Axmed wax farsameena allaa kugu taalanayne 50 xiti tuurde landheer.
Habar, habar macaane, habar dheeman.
Habar yar.
Maanta xamar ilmihii dugsi dugsiga dhigtaan, $100 maku aadaa guriga? Waa waxa waay $50 ee korontii biyo 50 ruqe, maxaa soo hara, habar?
Oo bishii 100-ka doolar kuguma filna miya?
Ha habar, gurigaa degana 50 waay, korontii biyana waa laat iska dhe dugsi.
Dhegeys hal mar horta ikada ninkaan ba ku jara horta lacagta iga dhamay. Habar yar, dhegeyso, mid baa kuu sheegaya. Ninkaan shalay asagoo 190 qaadanaya adiga ma ku qabay?
Habartaa dhiibi jirta, habar, waa banaa ha waa qaadi jira, habar, 190-ka.
Okay, habar, aan isfahano. Waxa runtaa laga aadaa, moogtahay, habar yar, 190-ka adoo asagoo qaadanaya soo ismiinaa qabin? Haa dheh, habar yar.
Haa habar.
190-ka see ku farsamayn jirta marka?
Habarre, anime maxaa la dhahaa, raashiinaas kasoo dhigan jirnay, kontonkaas biyahaasa ku dhiib, waxaa waa iska yaryaraysan jirnay, habar.
Horta gurigan qaaliga 50-ka doolara ka guur, ma fahanta, habar yar?
Haa.
Waxaa helaysaa guryo raqiisa 40 guri ah. Waxaa helaysaa guri $35 ah. Guryo raqiisa helaysaa, habar, ma fahanta?
Habar, haddii la guriga qarashaa loo baahan waa bisha inaan ka guri waa ku tabaabushaystay.
War hadda guriga war hadda, habar yar, $10 ah alaabta lagu raraa. Anaa kuu soo diray 10-ka doolar gaariga alaabta aa ku rarinayso. Anaa kuusoo aniga dheemanaa kuu soo diray, habar yar. Waa $10, habar, waxa alaabta lagu raro soo magti gaariga tig tigta $10 buu kaa qaadanaya.
Madiina degana, habar, aniga saab inta
Hadda xaggee u guuri? Guriga ma haysee, xaggee u guuri? Guriga soo in lasoo helo maaha Oo diboosi la dhiga maaha oo kiro la bixiyo.
Lacag lacagaa liigu leeyahay.
Dheemane, xaggee u guuri had toban
Maya, waa Adeer, macnaha waxaa ka hadlaya markay guuraysa ka hadlaya, hadda maaha.
Maxaa habre?
Lacalaa baa ka hadlaya markay guuraysa. Laakiin hadda, habar, waxaa ii sheegtaa lacagta korontada iyo biyaha iyo waxa lagu ilmuhu meesha waxbarasho may ka dhigtaan guriga waxbarasho may ka dhigtaan?
Iskool lacag la'aana xaafadda ku yaala, habar, ii bartaano Turkida leeyahay.
Haye.
Iyo guriga agtiisa dugsiyaa ku yaala.
Haye, gurigan guri ka raqiisan ma helaysaa marka oo xaafadda eriyada ku yaala?
Mayka xaafadda dhan qaali waa, habar. Kana waada ninka iskale qar allaa siiye, maxaa la dhahaa, raqiisa kontonkaas iskaga tago i dhahay.
Okay, gurigan 50-ka aa ku degan tahay, habar yar, waa guri fiican soomaan oo ilmaha waxbarashadooda kugu dhow?
Haa, dugsigana garabku ku yaala, malcaamada dugsiga garabka guriga agtiisa waa albaabka agtiisa.
Okay, 50 baa ku degan tahay guriga. Haye, bishaana lagugu leeyahay 50-ka ayaa ka maxaa kale?
Iyo maxaa la dhahaa, $8 dhuxul ah.
Iyo $8, $58. Haye.
Biyihii oo maxaa la dhahaa, maxaa 15 doolar ee 3 bilood biyo ah.
Biyuhuna waa $15. Haye.
Iyo korontadii $5 ah.
Korontadana korontada $5 bas kusoo saartaa?
Haa.
Maasha Allah, haye.
Asoo dhan yaa dhiibi jira qalbiga? Asaga sooma dhiibi jirin?
Asaga ka hor marka asagaa soo diri jiray.
Ha, habarta asi ma soo dira, habarta lafta ka qaada hadda kahor inta saas ku dagaalna lafti laga qaaday.
Ma waa saxanta, laakiin bisha wixii ka horreeya asaa soo diri jiray sooma?
Habarta hadda cidimay garan. Dheemane, habarta maa noo wacdid? Maamada maa noo wacdid sodohda, walaale?
Okay, hooyo
Habarta lambarkeeda nii sheegaa, waca.
Walahi gabadhan waxay u baahan tahay caawinaya baay, u wac maamada, u wac.
Hooyo marka ii soo
Ilaahay baan kugu dhaarsheeye.
Inta wax Inta wax ka keena kaala lambar meesha laga qoray tus.
Ii soo qor, habar yar. Waa $78 waxa dhana gabadha hadda ay xisaabsatay.
Ka badan, habar, liigu leeyahay farmashiyahana.
Nin waxaan dayuuskan iyo Axmedkan iyo baster dhalay waay, isagaa baster ah ilmihiisii noocaas waxaan dad maahan wax dhintay.
Dadnimo ma laha. Wax Ilaahay dadnimada ka qaadaya. Nano askari oo
Maamada Ilaahay maamo fiican ha ka dhigo wallaahi. Shan cunug, acuudu billah, $100 maxay ku taray? Ilaahay baa weyn.
Maamada hadda waxaan leenahay simikaarka gacanta uga dhig maamada.
Maamada Usasabno maamada, usasabno gabadha way dhiban.
Horta inaan
Igu wac.
Walaalaha soo
Iska leeyahay qofkaan.
Maya, Cabdi sug, Cabdi sug, Cabdi sug, iyo adigu waa maqneeda u kaadi. Marka aniga aan wareysanayay, walaal, waad dhegaysanaysaa, habar yar dhagu way kuu furnaayeen. Wuu ku dhahay guriga iyo xaafadaha dariska maalin walba igu soo bixin jirtay oo naagaha iiga dacwoonaysa, maxaa uga doodi weysa? Hadalkaas waa dhegaysanaysa.
Asaa animaba dacwo habri naaga mayaga.
Maya, nio ana buluq buluq ma raba, ma ii wici kartaa ninka bes? Gabadha inaan meel kusoo xirano.
Adiga anaa hadda kuu wacaya. Cabdi suga, kuu wacaya intuu dhacaya.
Iwa.
Waxaan la hadlayaa gabadhan.
Dad baa kaa waalay no asaaxib macaan runta kuu sheegaayo.
Gabadhan dad baa ka waalay.
Ha.
Mida kaleeta gabadhan waxay ku qaldan tahay Cabdi oo qalabkeeda lagu sii karaa.
Walaalay, annaka ma naqaano dhaqan xumadaana ma fiicna adiga. Ha ha.
Tuuga qabta, tuuga qabta, tuuga, tuuga duurkii.
See adiga Ha, waay.
Maba dhiib aniga.
Waay aa waxaas shiidka ugu hada.
Wallaahi bilaahi saasuu dhaa, wayd maqlaysa.
Maxaa talaata?
Markhaati ha ii keena, fiiri meesha tuugta.
Markii maxaa u aamusneed? Markii maxay u aamusneed gabadha? Ma haddaa jug ku soo kacday gabadha? Ma jug bay qabtaa gabadha? Jug bay qabtaa baa u malaynayaa.
Labadiisa lambar mid oo soddon iyo ukaadi, waxaa weydiinaa 35-ta ma arag, ka kale maxaa u dambeeya?
Maya, waa ini doodsiinaynaa. No, labadiinaan ini doodsiinaynaa.
Lambarkiisa ii sheeg, ka kale maxaa u dambeeya?
Ewa.
35-ta u Ka lama heli karo.
Igu celi.
Nin Maskiin ah.
Of course.
Meeshaa ku dhahay dad badan meeshaa ku dhahay saa iskiis usoo cararee, naagii lacagta igu lahaa joogaa, wixii dhanaa jooga, meeshaa ku dhahay tuug tuuga ka raba.
Weliba laba naagoodu sheegay, laba naagoodu magacaabay, heblaayihii heblu ku dhaha, markaasaa tiri heblaayo.
Kuwaca. Waa kuwa.
Feeri afxumada, feeri.
Waxa Waco.
Dadka lacag la'aan waa ku noolaan karaan, laakiin afxumo cidna kuma noolaan karo.
Allah lacag la'aan soo sabraya aniga.
Naag qayliyayso. Aniga hadda kula hadlaayo Naag dad igu dacwooyeysa aniga I don't ma daneeyan ayada xaquuqteeda waa ka tegi lahaa.
Afxumo baa la yiri, afxumo fiiri. Afxumo. Afxumo baa la yiri, wanaagna waa kaa kaxaysaa, xumaanna wax kaagama tarto. Fiiriya. Naagaha horta haddaad af dheer tahay oo qumayo tahay oo mandad wax kuu galeen, nin lama guursado, ragga lama lugooyo. Runta anay sheegayaa, naagaha ismaba yaqaanaanba. Maxaa anaga guur la'aan la nahay? Inaanan jannana ku heleen waa ognahay. Ciic markuu dhacuucaa leenahay, waal meel baa iska fadhina, ummadda inaan lugoyno ma rabno.
Maya, afxumadu waa gabdhuhu waa inay iska ilaaliyaan.
Ilaahay may ka cabsadaan gabdhahan, maxaa ka qaldan?
Maya, maya, Gabdhow hal arrin aan idin siinaa.
Awoowe Fiiri gabdhahan, awoowe dhaqan male.
Waa inaad barataan sida dadka loola dhaqmo.
Awoowe fiiri, jacayl ma yaqaanaan.
Naag ninkii sheegaysa sirtii oo dhan oo gurigayga waxaana ka socda leh.
Sug awow, anaa kuu sheegay, anaa aqaana say u dhaqmaane.
Yaa qabaya?
Adoo meel iska socday ku imaanaysa, walaale, gurigaa dhibiga haysta moogta ma jini la tagaa i qaba. Waxaa weeye nolol baas oo cadaab ah oo fool xun, oon jacayl lahayn, oon jalaq walaq lahayn, oon farxad lahayn, oo xun ahoo baabo iyada dhanba cadowtinimo iyo dagaal. Guurka Soomaalida meesha cadowtinimada awow lagu soo barta waaye dagaalka iyo muranka, soo ma ogid? Gabdhaha markay gabdhaha yihiin edabay leeyihiin, ma aragta horta?
Maanta waxay ku leedahay feeri.
Waxay ahayd
Horta maya, waxaa dhaqan xumo ah gabar la qabo oo ninkay dad kale ku dacweynaysa, waa dhaqan xumo de.
Hadda ka sheekee, hadda ka sheekee, adigu waxaas ka sheekee.
Waxaan idhi Kiniyada itusa gabdhahan aad weydiinaysid oo kiniyadan ku weydiinay, ma farmashiyeysta jaamacad bay uga soo baxay?
Waxaas dhaqan miyaa? Bal ka waran.
Gabadh ma tusin ani, farmashiya ku dhaha, gabadh ma tusin ani.
Deris baa tustay adiga, deris u fiir walaasha adeerkaaga waa duuban yahay.
Maya.
Annaka way wax kasta waan rikoor garaynaa, waana noo xisaabsan, annagu iskamaanaa furin qolkaan. Walaalay, horta feeri, waxaa dhaqan xumo ah aniga inaan naagtayda tusaale ahaan anoo kalaaba iska kaa soo qaadaya inaan saaxiibaday iyo deriska iskugu yeero, aan dhaho naagtu waxaanay samaynaysaa, haddaanan rabin ka dafagaareen iga tag, waa kala tegaynaa. Laakiin aniga kuma dacweysanayi, waxaana dhaqan xumo wey, dhaqanka Soomaaliyeedna maaha. Gabar waa tii xushood, ninna waa ninka gabadhiisa ixtiraama. Biilka waa la isku diidi karaa, waa la isfuri karaa, waa la isnici karaa, waa la dagaali karaa, laakiin waxaa dhaqan xumo ah in loo wada dhaqmo sida Yuhuudi ama dadaan diinta Islaamka haysan.
Markii la sheegayda inaan iska dhaafo.
Waa dembi dey sheegan. Maxay tahay? Hadda fiir gabadha hadda kula tashanaysa oo agtaada aad fadhida, adeer baano ah taas yar oo hadda ku ag joogto.
Suuqa ku maqantaa weli miimaan abti, ilmaha iga tagtay.
Maya, midda hadda gurigeeda aad joogto adeer baano ah, soo moogta?
Waa ogaa, ma joogto suuqay aad, ilmiyaa u haya. Iga sii ilaali.
Ma ilmiha oo haya kuwaagi meeye? Weerista kuwaagi?
Maya, leefka sii waxaa soo galay ilmaha guriga, waa dirisaa nahay.
Walaal, horta runta kuu sheega, horta fiiri, akhlaaqda wanaagsan ayadaa 30 bilyan ka fiican. Waa inaad barataan qaabka aad family ahaan iskula dhaqantaan.
Alla
Naag ordaysa oo leh ninkii waxaanu sameeyey waa kan jojo.
Abtiyo dirisaa qaba, ma kugu dhiibaa diris gabdhaha oo dadka nimanka diriska ma kugu dhiibaa?
Ma warka waa kugu Caddaaday, qiro.
Waa qiraha.
Warkaan garo Kugu cadda.
Hadday igu caddaado waa qiraha nimnaa dirsi.
Maya, Waaba no, no, no.
Maxaa nolosheeda ogeysiiyeyna?
No.
Yaa gartay saddex maray garta galeen gartaanaa la galay.
Fiiri, hadda dhowr hadal baan kaa haynaa, kugu haysan. Ah.
Yaa.
Ninna naag ma qabi karo, naagno nin ma qabi karto. Le naagle kaalay darisow soo baxa, ninkayga waa tuug, biil ma bixiyo, saan weeye jajaja. Anu darisku maxkamad maaha. Darisku ma maxkamad baa walaasha? Ma ahan darisku maxkamad maaha. Xagga ii dhig. Okay, dib aanu soo laaban. Naagna ma rabto nin ku haya naagtaydu waa areebo ee cunto fiican iima kariso oo afxumo la taagan. Afxumadu wax fiican maaha. Soomaaliya ma been baan sheegaya? Labada qof oo isqabta ixtiraam baa ka dhexeeya, ixtiraam ha.
Ana ixtiraam baa u hayay, maxaa waxaana ilmo iga dhalay ixtiraam la'aan baan kula joogaa u hayay waxaana ilmaha
Waxaa laga yaabaa ii
Gabadha meeqa cunug bay ninka gabadha meeqa cunug bay ninka u dhashay awow? Meeqa cunug ay haysaa?
Shan.
Gabadha.
Five.
Shan cunug miyay haysaa?
Ha.
Shan cunug ninka intuu dhalaayay ma hadday kala tageen marka waaye? Bilibiligan iyo waxaan kuma ogeyn.
Wallaahi bilaahi tala abaa ceeb waa
Wax ma haddu balwadda ma hadduu bilaabay wiilku mise weligii wuu cuni jiray?
Laba ilmo markaa u dhalo bilaabo, maxaa kugu dhac intaa weli fiican oo been.
Wuxuu dhahay Maxaa u furtaan ku idhi moog.
Hadda stress-aa ku kicisay ama uu la bilaabay stresska markaad ka badisay ama uu bilaabo waxaas.
Wuxuu dhahay- Ha, way jirtaa, ha, in dad suuqa ay galaan.
Dadka markay istaraysaan oo gubtaan oo ololaan inay waxa dhibka ismoodsiiyaan balwadda u bilaabaan.
Walaali maxaa ku stressa anu waa u keeni waxaa
Waa laga fiican war labada qof oo isqabta hadday isku xanaaqdo inay soo kala nasato.
Ninka hadda aan balwadda iska daa dhahnay ma kuu soo celinaa walaala? Ninkaaga ma dhaqanaysaa? Aan balwadda daa dhahnay ninke aan rahaad
Abaayo meesha dala meesha wax ma yaalaan abaayoy.
Hee, maxaa ooleen, maxaa dhammaaday?
Way dhamaadeen.
Dalqadahaanaaba aniga la yaabanaa. Soomaali dalqad ka dhammaanaysa goormaa noogu dambeysay? Markay ninka la rabaan miyay dalqadu ka dhamaatay? Ninka markay nacaan bay dalqadu dhamaatay walaal. Ninka ma nacda.
Adiga Hadda feeri umul baa tahay, waxaa rabtaa marka umusha ka baxay inaad nin kala guursato, soo ma?
Awoowa, ninkay nacda, ninkay nacda.
Ilmo badanaa haystaa abtiyo, ilmo badanaa ii jooga.
Ninkay
Gabar yar baa tahay, 30 maada gaarin ku tar. Gabar yar baa.
Ilmaha ii jooga nin saa yeela ani wiilalaa ii joogaa waxba ii bartaani.
Maxaa nin ma u baahnid? Baahidii meeda aan ninka u guursatay, ilma ma u guursatay bas?
Ilmaha ii jooga anisa nin kale u keenaa marka.
Allahu akbar.
Waa wareey, gabadhu da ilmay u guursatay ninka awowa ma jirtaa?
Allahu
Ma jirto, ma jirto.
Maya, ilmaha ii joogaa saa nin kale u dhex keenaa? Wiilalaa ii jooga nin kale ma keeni karaa?
Horta aniga Cashar baaba inii furahayaaba qaabka dadka isqaba ay u dhaqmaan baaba laynii furayaa cashar.
Ilmaha ilmaha aabbahood baan siinaynaa, aabbahood baa haysanaa. Adiga nin kale ma kugu darnaa walaal?
Maya, ani waa jeclahay Hooyo la'aan anaa kusoo koray.
Macallimiinta ina tababartaan inii samaynaya. Naa ilmaha cidu kaama qaadanayso. Horta listen, dhegayso. Laakiin ninkaan akhlaaq xumu kaaga soo dacwo.
Ani ma aqlaaqo.
Naag mikrafoon la taagan oo ku haysa tuuga tuuga qabta tuug. Aniga weerista naagtan guursado aan jeclaa. Say aniga tuuga ii dhihi kadhaa naagu. Ima dhihi kadhati. Haddaa igu
Maya awowa, ninka maya awowa, ninka way nacda.
Yahay Hadduu yahay inay qabsay
Awowa markay nacday weeye, way nacda awowa, ninka way nacda, weydii inay nacday.
Ma nacda ninka ma shaqadiisiibuu qabsan waaye caadigahayd? Runta ii sheeg.
Ana shaqana kuma haysto ninka, ani ase waa abtiyo, waa kala dhamaanay.
Maya.
Ilmahaygaas.
Maya, shaqada waa fahanta waxaan ka wadna sooma shaqada.
Abtiyo, anina sii dhaaqaysta ma rabo, dhiiqadiisna ma rabo, ilmahan igala dhexeeya bilaahi.
Maya, horta wixii aad dhooqaysan kadha waa dhooqaysatay, horta aan isfahanno.
Ee.
Ninkaanu ma waxaad ka weyday sheekooyinkii macmacaanka miyaa ka weysay? Runta ii sheeg.
Meeshan abtiyo wax ani fiiri.
Maya, abta ma jirto adiga.
Ninka marasho maa ka weyda? Ma marashaa ka weyda?
Maya, marasho marashaan kaaga dhigaynaa. Waqooyi baa taa moogta.
Marasho soo ma ahayn? Soo marasho ma ahayn?
Ha, marashiya masruuf baa la dhahaa. Marasho miyaad adeer uu kugu adkaatay nolosha? Ii sheeg, sidii hore miyuu ka xumaaday ninku adeer? Xaqiiqda ii sheeg yaa nin meesha ku fadhiya.
Uu ka masayrsiiye gabadha meelahaasuu soo xabad qodbasira iyo balaayo galay awow gabadha miskiin.
Ha, waxbaa jira soo maa, masayr baa jira. Maya. Ii anaa u daadanaya. Fiir, adiga guriga markuu imaado waa seexan jira, xagga kale u jeedsan jira sooma? Runta ii sheeg.
Sax, haa.
Laa, haddaan isku qodob ku dhacay, ma naago kalaa uga shakitay?
Naag uguma shigna abtiyo.
Ha.
Naag kale ma.
May, caadi aan u sheekaysano. Fiiriyaa, ma naago kalaa uga shakida ninka? Runta ii sheeg.
Maya, ninkaa naag ma aaday afaa waxaa waaye daawada kiniinkani waxaan.
Okay, kiniinigaasaa uga masayrta oo kula guursaday ninkii.
He ha ahay meesha afaari ma.
Okay, afaarihii oo dhan baa eber noqday.
Dee hawa jareena.
Hadduu eber noqdo kaniiniga laba cunug
Nin shan dhowr aa noo keenaysa awow, bal ka waran.
Warka gabadha waa hadlaysaa, wuu jaraynayaaba tiri. Ninka amaan la taagay oo sixir loo maleeyay.
Ma sheegi kari. Saddexdii hore uu fiicna, waa niisha runtaa ka hadla, saddexdii hore nin fiican uu
Maya, gabadha caadi u hadlaysaa dee, hadday baashu furfuran. Marka markuu dhaha hawshiisa aa qabsata, jarayn iyo gariir buu bilaaba miya? Marka waxba waa ka weys, wax ragnimaa waa ka weys.
Abtiyaalkaas waa masaa dhaadhici kare.
Maya, caadi aan u sheekaysan.
Awow ani iida, ani iida.
Haya, la hadal.
Anaa
La hadal, kuwin madada, kuwin madada.
Alla, maxaan balaayo furfura, balaayo aan dhex gala, balaayo aan dhex gala, walaal.
Maya.